Madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden ayaa maanta oo Arbacaa lagu wadaa inuu ku dhawaaqo inuu Maraykanku dhammaan ciidamadiisa kala bixi doono waddanka Afghanistan 11-ka bisha Sebteembar ee sannadkani. Maalintan ayaa ku beegnayd sanad guuradii 20aad ee ka soo wareegtay weeraradii argagixiso ee lagu qaaday xarunta ganacsiga adduunka iyo wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka. Xogayaha warfaafinta Aqalka Cad ayaa warbaahinta u sheegtay in madaxweynuhu uu ku dhawaaqay go'aankani, taasi oo ay ku tilmaantay in dariiqa ugu wanaagsan ee lagu hirgelin karo danaha Maraykanka iyo Afghanistan inay tahay in la joojiyo dagaalka 20 jirsaday ee Afghanistan. Madaxweynuhu mar kasta waxa uu aaminsan yahay in awood milatari aysan xal u noqon karin Afghanistan, ayaa ay tidhi xogayaha warfaafinta Aqalka Cad. Ilaa iyo 3000 oo ciidanka Maraykanka ayaa sii joogi doona Afghanistan wixii ka dambeeya 1-da bisha May, oo ku aastaysan xilligii maamulkii madaxweyne Trump iyo Taalibaan ay isku afkarteen in ciidamada Maraykanka ay uga baxaan Afghanistan. Muddo dheer ayaanu ogeyn in aan xoog milatari aanu xalin doonin caqabadaha siyaasadeed iyo iskudhacyada gudaha Afghanistan. Sidaasi daraaddeedna waxaannu soo afjaraynaa howlgalladeenna milatari si aanu diiradda u saarno dadaaladeenna ku aadan, baa la yidhi, taageerada diblomaasiyadeed ee dadaalada nabadda socda, ayaa uu yidhi sarkaal sare oo ka tirsan maamulka Biden. Dowladda Turkiga ayaa Salaasadii ku dhawaaqday inay martigelin doonto shir nabadeed oo muddo 10 maalmood oo u socon doona, kaasi oo ka bilaabmaya 24-ka bisha Abriil una dhexeeya dhinacyada ku dagaalamaya Afghanistan. Hase yeeshee, hafayeen u hadlay Taalibaan oo fadhigiisu yahay magaalada Dooxa ee waddanka Qatar ayaa bartiisa Twitterka ku sheegay in ilaa iyo intaay ciidamada shisheeye gebi ahaanba ka baxayaan Afghanistan aysan ka qaybgeli doonin shir go'aan lagaga gaadhayo arrimaha Afghanistan. Warka ku saabsan go'aanka ka bixitaanka ciidamada Biden ee waddanka Afghanistan ayaa imaanaya maalin kadib markii hay-adda sirdoonka Maraykanku ay sheegtay inaysan u badnayn in la gaadhay heshiis nabadeed ilaa sannadka soo socda, isla markaana Taalibaan oo cadow ku ah dowladda sida dimuqraadiyadda loo soo doortay ee Afghanistan ay guul ka gaadhi doonto dagaalada isaga hor yimaadaan. Dowladda Afghanistan waxay la halgami doontaa inay iska celiso Taalibaan haddii isbahaysiga dowladdu uu ka baxo Afghanistan, ayaa lagu yidhi warbixinuu shaaciyey xafiiska agaasimaha sirdoonka qaranka Maraykanka. Xuseen Haqaani oo ah safiirkii hore ee Bakistan u fadhiyey Maraykanka, haddana ah agaasimaha macadka cilmi baadhista koonfurta iyo bartamaha Aasiya, ayaa warbaahinta u sheegay in su-aasha dhabta ay tahay in Maraykanku uu ka jawaabo ma sii wadi doonaa taageerada ay siiyaan xukuumadda Kabuul iyo shacbiga Afghanistan si ay isaga celiyaan Taalibaan. Maxamed Cabdi Qalinle, xafiiska warqabadka ee Bulsho, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.